Ismaqal iyo daawasho wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Wadaagsan oo aan hadahan oo kale idiin soo tabin jirnay. Waa 28-ka Julaay 2019-ka. Qodobada ugu door karoon ee warkeenana waxaa ka mid ah dagaal culus oo qarxay iyo Korneyl Caare oo weerar ku qaaday Somaliland. Gudoomiye ka badbaaday qaraxii xarunta gobolka Banaadir oo ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Injineer Yariisow. Madaxweynaha Puntland oo fasiraad cajiib ah ka bixiyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Qodob xasaasi ah oo ay isku hayaan Macalin Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Farmaajo ayaa 2 sano ka hor la siiyey liiska Shabaab ku dhex jira dowladda, balse kadib maxaa dhacay? Mukhtaar Roobow oo xabsiga laga soo saarayo. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeena. Fadlan daawada, waxaa iga xasuusinaya inaad subscribe saaratid channelka, gambaleelkana furatid si ay kuu soo gaaraan wax walba oo aan soo gelinno. Haatana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaal culus uu deegaanka Karin ee degmadaasi ku dhex maray ciidamada jabhadda uu hogaaminaya Korneyl Caare iyo ciidamada Somaliland ee ku dhex sugan deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu yimid kadib markii jabhadda Caare ay kasoo baxeen buurtu ay hore saldhigga uga samaysteen ee ku taalay deegaanada Ceerigaabo, islamarkaana weerar ay ku qaadeen deegaanka Karin oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaankaasi ayaa iyaguna markiiba iska caabin horle kala tagay ciidamada oo hogaaminaya Korneyl Caare, midaasi oo sababtay iskahorimaad culus. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii jabhadda uu hogaaminaya Korneyl Caare ay shalay samaysay aag bedelasho, iyadoona ka guurtay buurtii ay saldhigga hore uga dhigatay, islamarkaana uga guurtay marin muhiim ah oo ku yaala deegaanka Tabca. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo ay soo baxayaan tirooyin iskhilaafaya oo ku aadan ciidamada labada dhinac kaga waxyeeloobay dagaalkaasi. Wixii kusoo kordhana kala soco Wadaagsin Production. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa ka hadlay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa sheegay in mar qura uu kusoo baraarugay iyagoo dhulka wada jiifo, islamarkaana meeshu ay noqotay dhaawac iyo dhimasho iyo burbur. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inuu aada uga murugaysan yahay saaxiibadiisii ku dhintay weerarkaasi. Ilaahay ayaa mahad iskale oo iga badbaadiyey qaraxii Al-Shabaab nala beegsadeen, waxaana weli la murugaysanay asxaabteedii qaaliga ahayd oo wax yar ka hor aan wada faraxsanayn, daqiiqado kadibna aan kusoo baraarugay annagoo dhulka wada jiifno, meeshoo dhanna ay noqotay dhaawac iyo dhimasho. Weli qalbigayga way ka bixi laadahay wixii meesha ka dhacay. Asxaabtii meesha nooga shahiiday Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah ee ugu horreeya guddoomiye Injineer Yariisowna Allah caafimaad deg deg ha siiyo. Aniga waxa ay gaaray jab kalxanta iyo firir yar oo lugta iyo muraayadaha hoolka oo wejiga iiga dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay intaas igu simay ayaa mahad iska leh. Waxaan si gaar uga mahad celinaya asxaabtii isoo booqatay iyo kuwii iisoo duceeyey. Ayaad u mahadsantihiin. Weerarkan oo ay sheegatay Al-Shabaab ayaa lagu soo aadiyey xilli uu shir ka socday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku dhintay guddoomiye degmo, agaasimayaal ka tirsan gobolka iyo dad kale oo badan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dooha ee dalka Qatar ayaa sheegaya inuu weli xaalad deg dega ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, kaasoo dhaawiciisa maalin ka hor la geeyay halkaasi. Dhaawacyada oo gaaraya ilaa 12 ayaa waxaa la dhigay Hamad General Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn oo ay leeyihiin dowladda Qatar. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu Yariisow weli ku jiro xaalad deg dega, islamarkaana ay la tacaalayaan ilaa hadda sidii uga soo laaban lahaa xaaladan adag. Dhaawacyada ayaa laba qeyb loo kala qaybiyey: qeyb dhaawacyada culus oo ku jiro Injineer Yariisow oo la dhigay qeybta sare ee dhismaha isbitaalka Hamad, halka qeybta kale la dhigay ee hoose. Ehelada dhaawaca ayaa la dejiyey hoteelka ku dhow isbitaalka si ay xaaladooda ula socdaan, waxaana safaaradda Soomaaliya ee Dooxa u qaabilsan howlaha isku xirka ehelada iyo bukaanada. Dhaawacyadan ayaa yimaaday kadib markii qof la sheegay inay dumar ahayd isku qarxisay bartimaha shir u socday gudoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, inkastoo ay Al-Shabaab sheegatay inuu qaraxu ahaa mid meesha lagu diyaariyey. Dhanka kalena, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa galay muddo fasax ah kadib weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo xalay hadal u jeediyey qorayaal lagu martiqaaday bandhiga buugaagta Garowe, ayaa si kooban u fasiray fariinta uu dirayo qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in xarunta dowladda hoose ee Xamar ay tahay meel si weyn amnigeeda loo sugo, islamarkaana qaraxa ka dhacay halkaasi uu tusaale yahay calaamad khatara oo muujinaysa rajo xumo cusub. Xarunta waxaa la ii sheegay inuu amnigeedu aada u adkaa oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay. Marka runtii waa calaamad khatar ah meelaha sidaasi oo kaleeto ah haddii la gaarayo, oo dadkiiba wax la aamino la garan maayo, iyadoo lafteedu waa nooc hor leh oo dadka rajaxumo ku abuuraysa, ayuu yiri Deni. Balse madaxweynaha ayaa dhinaca kale sheegay inuu aaminsan yahay in qaraxaasi wax laga baran doono. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay idinka ka dhigay in wax laga baranayo markii wax ay dhacaanba.
Waxbaa laga bartaay, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Waxaan rajaynaya in ummadda Soomaaliyeed amniga u feejignaadaan. Haddaan dad Soomaali ah fududeen, way adkaanaysaa in wax doonaan ay fuliyaan, ayuu Deni ku daray. Wadaagsan Production ayaa xog cusub ka heshay xiisada cusub ee u dhexaysa Ra-iisul Wasaare Khayre iyo kooxda Ahlu Sunna, xilli ay rumaysnaayeen in ra-iisul wasaaruhu uu soo afjaray dhibaatadii Galmudug. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Wadaagsan u sheegay in waxa ugu weyn la isku hayo ay tahay 35 xildhibaan oo Ahlu Sunna ay doonayso inay ku yeelato baarlamaanka cusub ee Galmudug. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay horey isugu afgarteen ra-iisul wasaare iyo Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna. Inta badanna beelaha Galmudug ayaa ku gacan sayray in si xildhibaanadan loo hoosgeeyo Ahlu Sunna, waxayna dalbadeen inay beel ahaan u qaataan. Ra-iisul wasaaraha oo markii hore raalli ka ah in Ahlu Sunna ay maamusho 35 xildhibaan, balse qaab beel ahaan ay u qaybiso, ayaa bedelay mowqifkiisa kadib markuu ogaaday inay sii kordhayaan beelaha diidan arrintan, xilli markii horeba ay dhowr beeleed diidanaayeen. Ahlu Sunna ayaa rumaysan in haddii ay soo hesho 35 xubnood oo ka mid ah Galmudug, ay maamuli doonto doorashada, isla markaana ay xaqiijin karto in madaxweynuhu uu noqdo qofka ay doonayso. Xiisadan ayaa hadda aada u kacsan, waxaana arrintani ku jira wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Sabriye oo isku dayay inuu isku soo dhaweeyo Khayre iyo Macalin Maxamuud. Taliya xogeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdulaahi Cabdalla, ayaa ka jawaabay hadalka madaxweyne Farmaajo uu qortay in xubnaha Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda Soomaaliya. Cabdalla ayaa isaga oo tixraacaya qoraal ay arrintan ka samaysay Wadaagsan waxa uu boggiisa Twitterka kasoo dhigay inay la yaabtay in madaxweynuhu arrintan hadda uu qirto xilli uu caddaynteeda haystay 2 sano ka hor. Waa arrin lala yaabo. 2 sano ka hor ayaa Farmaajo gacanta loo geliyay liiska Al-Shabaab ee dowladda ku jira. Wixii maalintaas ka dambeeyana waxay u muuqatay in Farmaajo raalli ka yahay maadaama uusan tallaabo qaadin. Bal aan aragno mar kale madaxweynuhu tallaabada uu qaado, daacadnimo hadday jirto, ayuu sii raaciyay Cabdalla. Cabdalla ayaa dhinaca kale sheegay in Al-Shabaabka dowladda ku dhex jira ay muujiyeen sida ay ula wareegeen amniga magaalada Muqdisho. Waxay maraysaa, maxaana laga qaadi karaa? Yaase wax ka qaadi karaa? Haddii madaxweyne la waayo, dalku baarlamaanka male miyaa? Meeyo guddoomiyaashii labada aqal, ayuu yidhi. Xafiiska Farmaajo arrintan wax ka weydiinay way diiday inay jawaab bixiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin kadib qaraya xubinta gobolka yiri suurtagal maaha inay nagu dhex jiraan dad gacanta siinaya argixisada dadkeena dhibaateynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumadda inay la timaado qorshe lagula dagaalamayo dadkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xabsiga ka soo saarto Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur una wareejiso xabsi guri, si ay la wareediyo dhow wadaadka u sheegeen Wadaagsin. Roobow ayaa ku jira xabsi ku dhex yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo oo lagu hayo tan iyo markii laga soo saaray xilli magaalada Baydhabo bishii 13-kii Diseembar ee 2018-ka. Sababta xabsiga guriga loogu wareejinayo ayaa lagu sheegay in dadka isaga ku dhow ay ka walacsan yihiin inuu u baylahan yahay in Al-Shabaab ay ku dhex beegsato xabsiga, waxayna dalbanayaan in la sii daayo. Waxaa sidoo kale jirta in xaalad caafimaad darro ay soo wajahday Roobow aysanna wanaagsaneyn bilihii dhowaa, waxaana la rumaysan yahay in xabsiga guriga ugu wanaagsan yahay xabsiga caadiga ah. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa 24-kii Juun laga soo saaray isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay Wadaagsan u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka iyo eheladiisa. Abu Mansuur ayaa ka xanuunsanaya keliyaha, waxaana la sheegay inuu aada u dhammaaday, islamarkaana ay kasii darayso xaaladda caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa ku taliyay in Sheekh Mukhtaar loo qaado dibadda si loogu daweeyo. Waxay markaas ahayd waqtigii labaad oo muddo ka yar 40 cisho isbitaal la dhigo Abu Mansuur. Bartaanimii Ramadaanka ayaa sidoo kale Roobow la dhigay isbitaalka. Mukhtaar Roobow way adagtahay in dal walba loo qaada sida wadamada caafimaad ku wanaagsan sida Hindiya iyo Jarmali, balse waxaa la filayaa in loo qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar oo aada u taageera Soomaaliya. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeena. Inta aan warkaa mid ka xiiso badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.